Afar qofood oo tuhun gaara uu soo galay oo wax gaara lagu tuhunsan yahay. Nin ka mida waa la xiray, saddex qof oo kalena arrimo gaaraha soo galo tuhuna ay Maraykanka u daba joogaan. Inta xog haya waay macluumaadkayga. Marka ma jirto sabab loo cabsi geliyo Soomaali loo dirbiga boodaa tahay, waa lagu daba joogaa. Meel soo shaqaysan kartaan, waa shaqaysan kartaan, ha, waa shaqaysan kartaan. Wax oo riski ah oo maanta ii muuqdo oon dhahayna ma jiraan. Hal xabana waa ii sheegaa: intuu soo fadhiisto Guriceel inuu isqiiraysiiyo oo qaataan run u malayna ummaddan telefoonka hurinina shan nin ma ka hadashay?
Ha ha ha.
Okay, waa soo baaray. Anigoo Bareedo ku nool ayaan soo baaray. Maanta xogtiisaan ku siinayaa, xogtiisaan ku siinayaa maanta. Xogta aan maanta ku siinayo iyo waxa soo bixi doono isagdhig adiga inaan ah qof yaqaano wax baarista, si wax loo baaro, xogaha loo soo aruuriyo, macluumaadka heli og, wax baari og, oo Maraykanka soo ku noolayn oo af Ingiriis aqoonin, haddana professional ku siinaya. Inaan kaa xogaalsana adoo Maraykan ku nool ku siinaya. Okay, maximum ninkaas xukun waxaa ku dhacaya ah 10 sano ilaa 15 sano. Waxay kale baaris soo gelaysaa qof kastoo la xiriirta. Codkayga duubo, beriigu xasuuso. Qiina Jabaan iyo maaha. Midda kale, Soomaalida dhibaataa haysata. Soomaaliya dhib bay la joogaan, qurbahan dhib bay la joogaan. Waxaynu ognaa maanta Minnesota gobolkaa degan tahay dhalin samartoori isu wataa bustoolad was dilayaan. Annagoo dalkeenna colaad uga soo guurnay, dhib uga soo cararnay, nabadgelyo darro uga soo wada qaxnay, haddana meeshii aan nimid dhulka sharciyada loo samaystay laftiisu isku dilaynaa. Ma beena?
Daahir, Daahir, kuma diidana.
Annagoo Soomaaliya, dhegaysta, annagoo Soomaaliya maanta Mukhtaar Roobow oo hal maalin 500 oo qof dilay wasiira ka dhigan, ma beentaya? Kuwii Shabaabka ahaa wax qarxin jira taliyaal ciidan ka dhigan, ma beentaya? Ma rabtaan inaan annagu aan cadaalad dadkan dhimiyo? Qofkii qalad gala xilliguu galo ha galo. Haddaad baaskiil xadacdo yar waa lagu maxkamadaynaa. Mana aha kiira Jabaan, ma laha caalamku. Fiiri, hal for example aan Soomaali siinayaa qurbaha joogta. Yaa arkay dadkii caddaanka ahaa oo dalka awoodda ku lahaa ee maamulayey oo homeless oo waddooyinka jiifiya arkay? You think ninkii caddaanka ahaa ee dalka u dhashay waddooyinka ka tuugsanayaan ayagoo natiifis ay jijiifaan meesha, you think adoo stupid oo ka timid Raagaceelle inay ku naxariisanayaan gaaladu haddaa qalad gasho? Wax lagu cafi waayey, cusridii ku cafi waayey ninka waddanka u dhashay inaad kugu cafinaayo. Waxaa dhacaysa marka dhallinyaradii burcabadeedda argixisada oo dhan Jarmalkay Maraykanka iska dhiibeen, mana shaqayn karto. Jarmalka Soomaaliya wax ku soo dileen, dad ku soo laayeen, maraakiib ku soo afduubteen, qaraxyo ka soo geysteen, way soo baxeen. Jarmalka haddaa dhex marto wejiga, haddaa qof salaanto, qofka laaba qof burcabadeeda waay, burcabadeed Al-Shabaab oo Soomaali ah. Maraykankana sida derbi ka wada boodeen.
Daahir, dhegeyso sheekada horta. Daahir, sheekada isku qaldin. Yurub ha nala aadin. Adigu waxaa tiri wiilka walaalkeena oo Hawiye oo baalkila Hiraab oo Habargidir oo reer Xaaji Saleebaan Garyaqaan walaalkeen, waxaa tiri 10 sanaa lagu xakumay. Warkaas ma war aad maqaayadda ku
Aa lagu xakumiyaa ku dhahay.
Uu qaadanayaa tiri 10 sano uu qaadanayaa tiri xarigiis.
Xogtaan hayayaa lagu xukumi doonaa ku yidhi intuu dhexayso 10 ilaa 15 sano.
Lagu xukumi Lagu xukumi doonaa. Marka adigu ma wirelesska ma waxaa soo raacday fiilooyinka kombiyuutarada ku xiran xabsiga Maraykanka maa ku dhex jirtaa, mise adigu meel gooni oo luuq oo lagu baneeya jirta oo ummadda kale aysan ka fiirin dadka? How you know? Soo ku ogaata adiga?
Okay.
Annagoo Maraykan joogno oo wax baranay, oo dad oo weliba wax barteen, wiilkan la yidhaahdo Somali Cowboy iyo East iyo rag badan oo dhallinyaraha wax bartaa waddankan jooga oo aad wax u bartay. Xataa waxaan ku leenaha waddanka xildhibaanaan ku leenaha. Maayarka Sulusburg cityga la yidhaahdo waa gabar reer Xaaji Saleebaana oo weliba maayarka ah, tay ka gudubtay ee council tay ka gudubtay ee maayar noqotay.
Maayarada lagu xisaabtamo Minnesota ka soo baxay ka mid taha. Sidee dadkaasoo dhan oo siyaasadda noogu jira waxay ogaa waayeen, adoo Bareedo jooga aa ku ogaatay tubadan kuu xiriirsan ummadda maa u sheegtay?
Dhegeyso marka, dhegeyso. Intiinaan Maraykan degan ee wasiisanka ah ee Eastiga iyo Soomaali Cowboy uu ka mid yahay, maalin iyo habeen dhan baad qeynaysa intaad baarteenaad soo weyseen meesha ku xiran yahay. Anaa keenay rabshaa, markhaatiga ahaa, anaa idiin sheegay. Way soo wada hadleen labadood, way soo fadhiisteen, waxay dhaheen best investigative journalist weydaara Calasow saxowna u keenay macluumaad.
Next day, next day. Ha Soomaali Kaba wuxuu yidhi waa runtiisii, asaa naga hor helay ma garan.
Idinkoo Amerikaan ah af Ingiriiska ku hadashiin, markaa haddaysiin noocan dhahayaan, waxa ma qaban kartiin, wax ma ogdin. Waxaad taqaaniin sida qofka waalkiisa loo haruufo, loo caayo, sida loo qayliyo, dhiidkii dibka lasaga tiro basaa taqaaniin. You don't know how to investigate.
Xogtaas waqti badan iyo teem badan aan geliyey. Maxkamadda sharafta leh horteeda waxaan ka caddaynayaa wixii shalay oo aan sheegay waa ku guul daraystay. Boqorkuna ha noolaado. Wax kaloo sameey ma aqaan.
Fiiriya. Baashaan waxay u baahan tahay Baashaan waxay u baahan tahay ilbaxnimo.
Landero.
Baashaan waxay u baahan tahay dimbaare a noqoto qof dimbaare ah. Dadku lama rabo qof rabitaankiisa in la qanciyo lama rabo. Waxaa la rabaa, annagu Guriceelna uma shaqayno, Ilaahay kuma samadiide, dadka qaarna uma shaqayno. Annaga waxaan u shaqaynaa anigor soo dhow maantood marka la dagaala iga maqnay. Waxaa la rabaa markaa runta sheegayso, waxaa sheegaysa runay aadaan. Shala waa idin sheegay, maanta waa idinkugu celinayaa. Dhallinyarada oo mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide, sharcid la'aanta ah ee joogto Minnesota, maanta waxaan idin caddaynayaa wax riskiga kuma jiraan. Wax riskiga ay ku jiraan oo la raadsanayo ma jirto dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax riski ah ay ku jiraan ma laha. Balaa sharcigaata soo maaha, riski saa'idi kuma jirto, dadkaa la simanta. Wax gooniyoo Soomaalida loo raadinayo oo dhib lagu qabo, dadka la raadinayo waa Mexicaanka iyo dadka kale ajnabiga faraha badan iyo waxaasay ay mashquul ku yihiin. Laakiin hal xabaa jirta: gobolka Minnesota wuxuu ku jiraa, maxaa la dhahaa, ornoo sheeg, restriction ku jiraa, xayraada la saaray dhaqaale ahaan dhan walba, xayraada loo saaray gobolka Minnesota. Hadda ma dareemi doontiin cunaqabataynta laydin saaray, laakiin cunaqabataynta idin saaran iyo martial lawga laydinku soo rogay waxaa ogaan doontaan hal sana, 2 sano kadib, waxaa ka fahmi doontaan dhaqaalihiinna. Maxaa la rabaa marka? Ha section, ha section, ha waa section, ha section asaan. Waxa anaga Ingiriiskan, anigu ma Guriceel aniga ah. Guriceel waxaa la geeyey Ingiriiska asoo yar, ilaa haddana kuma hadaliyo. New law order maa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Fiiri marka, dibaa ka ogaan doontiin, dibaa ka ogaan doontiin say u socdaan. Laakiin aniga hal xabo idiin caddaynaa waxaa waaye, dhallinyarada joogta reebo meel kasta ha wecinina. Hebel Guriceel baa saan yidhi, Guriceel waa kanaa, wuxuu ogyahay sheegan.
Niyow horta niyow Daahirow, Holland aad degan tahay, Bareedaa ka degan tahay, stateka Minnesota, Maraykan waa 50 state. 50-ka state waa isku sharci, macnaha waa kala duwan yihiin, macnaha baka driving license-koodaa kala duwan, ama markaa state kala tagta permitkaa bedelaysaa. Adigu meeshaa ka tiraade baalkale l meeshaa ka tiraadin Yurub. Niyo horta sharci gooni ah oo Minnesota ay leedahay ma jirto. Sharciga federaalka macnaha ama waa laisku wada imaanayaa. Dadkan hadda derbiga ka soo boodana adigu sharci ma siinayso. Holland aad degantaa. Mexican keliyana target ma ahane, dadka derbiga ka soo booday oo dhan ayuu sharcigan qabanayaa. Ama gudaha joog ama meel kale ka shaqeey, dadka ka dhaaf. Macnaha waxaad ogeyn wixii xiran iyo wixii dhib lagu ku soo socda Ilaah baa og. Laakiin in adeer, sharcigu waa isku sharci. Dadka la qabanaya Mexican keliya ma jirto.
Qof walboo sharci la'aan ah, qof kastoo waddanka ku soo gala si sharci darro ah, sharciga waa loo wada sameeya. Raggu waa dhihi kartaa naaga guursada, gabdhaha single motherada, gabdhaha guursada, xoogaa in wax laynay fiirsho waa macquul, laakiin sharci jeeb kugu jira adigu Minnesota aa leedaha male. Annagaa sharciga wadana waddanka statekan degan, stateyada kale kama duuna. Dimuqraadiya statekan maamulaya ma jirto. Waxay dhihi karaan anaga in lama shaqaynayno nimankan ICE-ka oo dadka qaqabanaya, in lama shaqaynayno booliska. Waa been. Maaldhood markay baabuurta soo baxday, wixii hore ordaya booliska, shariifyada, shariif inta shariif sawirka qabanaysa waa dareemaysa waana arkaysa. Marka in adeer dadka Ilaahay leeyihiin, aduu sharci ma bixisid, nin journalista taa, investigation dadka baara. Stateka stateyada kale kama duuna. Waxay dhihi karaan annaga dadka in lama raadinayno, laakiin markii aad ka shaqaynaysa company, IRSta way ku ogtahay meeshaa ka shaqaynaysa. IRSta dadka xogtooda soo gudbinaysa, qof walba canshuurta meesha lagu celiyo, waxaasoo dhan aa soo gudbinaya. Companygana hoos bay ka sheegayaan. Marka adigu bareedo iyo Holland kuguma haysano, laakiin Maraykan ha nagu qabsan, Dairow.
Okay, aniga kuma dhihin sharcigaan bixiyaa, ICE-na kuma dhihin, af Ingiriiskan aqaanaa kuma dhihin, dowladda Maraykan aan kuma dhihin, laakiin nin veteran journalista oo weliba investigator oo saddex award haystaan ah, saddex award nin haystaan ah. Fiiri, aniga ma wax aniga professionkeyga aniga aqaano mise khiyaari ah ku nooshiin? Professionkeyga da kaaga warramo. Shalay nin ka hasho